Ilaa taraan tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan?
Tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan?
Tobiyo weeyaan lagu tisqaade.
Maxaa taqaan?
Tobiyo weeyaan lagu tisqaade.
Maxaa taqaan?
Waa loo tartamayaa.
Maxaa taqaan?
Tari kartaa.
Ayaa taqaan.
Turuturootoo kuftay.
Kuftay.
Ayaa taqaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ee TV-ga Universal. Waxaa barnaamijkan taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Jaamacadda Muqdisho ayaa su-aalaha inoo soo diyaarisay, sanad kastaana ku bixisa minxooyin waxbarasho oo lacag la-aan ah oo loogu talagalay ardayda ku guulaysata kaalmaha hore. Waxaa halkan ku tartamaya labadii iskuul ee kala ah Macalin Jaamac iyo Almanaar. Waxaa ku tartamaya labadii iskuul ee kale ah Macalin Jaamac iyo Almanaar. Ardayda labadii iskuul stuudiyaha ayay xaadir ku yihiin. Waan uga mahad celinaa siday waqtiga noola ilaaliyeen. Inta dhimanna waxaan ka rajaynaynaa inay sidaasi si ka wanaagsan noola ilaaliyaan. Waxaa barnaamijkan sidoo kale aad ka daawan kartaan TV-ga maamulka gobolka Banaadir. Kelmadii soo dhaweynta ayaan siinaya guddoomiyaha guddiga, Bare Sheekh Cabdulaahi, ahna xubin ka tirsan guddiga afka Soomaaliga ah ee Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta.
Aad ayaad umahadsanta, Cabdullaahi Axmed Nuur. Waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir uu TV Universal sanadkii 10aad caalamka ku tabinayo, taas oo ujeedadu ay tahay isdhexgalka iyo muujinta nabadda iyo rajada wadanka Soomaaliya ka jirta inay tahay meeshii la rabay ama ay taagan tahay meeshii la rabay. Waa 12-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka miilaadiga iyo 12-ka bisha saddexaad ee sanadka hijriga 1446-da. Waxaa halkan ku madlan oo ku kulmaya maanta labada dugsi ee Macalin Jaamac iyo Almanaar. Waxaana filayaa labada dugsiba inaysan ahayn dugsi cusub. Waxaan filayaa inay aada ula socdaan dhammaan shuruucda, xeerarka iyo nidaamka tartanka. Waxaan rabaa oo keliya inaan ka hormariyo afeeftani ahayd Soomaalida markay garsooreyso: "Ilaahay aqoon darra hanugu cadaabin, eehna hanooga tegin." Taas oo ah Ilaahay aqoon darra wixii aan u samayno oo garta aan qaybinayn, haddii aqoon darra noo geyso oo qof gar lahaa aan gartii ka qaadno, Ilaahu hanugu cadaabin, eexna hanooga tegin. Haddaan qof la jirsano, aan dhinac raacno, Ilaahay hanooga tegin oo nagu ciqaab. Waxaan filayaa inay taasi qalbi qaboojisu noqon doonto dugsiyada tartamaya iyo maamuladooda iyo dhammaan inta daawanaysaba, haddii Alla idmo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu cadaaladda na waafajiyo.
Ustaad Maxamed.
Waayahay, labadii iskuul Almanaar iyo Macalin Jaamac, mar labaad soo dhawaada idin leenahay. Haddana waxaan samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, qoray tuurkii. Adinkoo raalle waqtigan nala ilaalinayo, min hal arday iska soo dhex xula. Lambarada maanta aan hayno waa lambar 30 iyo lambar 40. Iskuulkii lambar 30 hela ayaa lagu bilaabi doonaa su-aalaha. Adinkoo raalle min hal arday ha soo istaago.
Waqtigan la ilaaliyo.
Waxa lagu weydiinayo su-aal ma aha. Almanaar ma wadi? Almanaar. Okay. Waaya, iskuulka Almanaar ayaa nasiib u yeeshay maanta su-aalaha in lagu bilaabo.
Nasiib wacan ardayda Almanaar. Iyaga ayaan su-aalaha ku bilaabi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan weydiin doonaa labada iskuul sida barnaamijkeennaba inoogu socdo, min shan su-aal oo wadartu tahay 10 su-aal. Scientifiga hal daqiiqo bar ayaa looga shaqayn karaa. Su-aalahan scientificeen hal daqiiqo. Fadlan waqtiga hadduu dhammaado, ardayga iskuulka u jawaabi lahaa ha soo istaago. Iskuulkii aan soo istaagin ardaygii jawaabta u bixin lahaa ama aan soo dirin waa ka wareejinaynaa. Haddii aad cabasho qabtaan, iyadoo qoraal ayaad noo soo gudbin kartaan isla markaa aad dareentaan in ama su-aal laydinka khalday ama su-aal aad u aragteen inay sax ahayd aan laydin siinin. Cabashidiina si deg dega noogu soo gudbiya, waa ka jawaabi doonaa hadduu Alla idmo. Markii meesha jawaabta lagu bixinaya aad timaadaan, codkiina kor u qaada si laidiin maqlo, si deganna jawaabta u bixiya. Almanaar, dhegiina fura, waa diini. Su-aashan waa sida tan: sheeg suuradda loogu magac daray mid ka mid ah buuraha Masar. Waxaad sheegtaan suuradda loogu magac daray mid ka mid a buuraha Masar. Waxaad sheegtaan suuradda loogu magac daray mid ka mid a buuraha Masar.
Ambaqaadka.
Waayahay, ardayda Almanaar, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga yahay Raashid Maxamuud Cali oo ka socda iskuulka Almanaar, su-aasha jawaabteeda isku daya waa suuratu Duqaan.
Suuratu?
Duqaan.
Duqaan. Waayahay, hadday sax tahay haddii kale aan eegno.
Waa tay, su-aashaas waxay ahayd su-aal diini ah, waxaa la weydiiyey dugsiga Almanaar, tii koowaad bay ahayd. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Macalin Jaamac.
بسم الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا magacayga Ayuub Maxamed Cali, kana mid ah tartamayaasha Macalin Jaamac Primary and Secondary School ee sideedda March. Su-aal jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa suurat Ruba.
Suuratu?
Ruba, ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Ruba. Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tay, su-aashii la weydiiyey dugsiga Almanaar ee soo hareer martay waxaa loo gudbiyey dugsiga Macalin Jaamac si uga faa'iidaysto. Su-aasha ka faa'iidaysiga ah dugsiga Macalin Jaamac jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tay, su-aashu waxay ahayd sheeg suuradda loogu magac daray mid ka mid ah buuraha Masar. Jawaabta waa suuratu Duur, suuratu Duur.
Waayahay, waxaan rajeynaya jawaabta inay meel kuwada qorteen ardayda labadii iskuul. Su-aasheenan labaad waxaa iskale ardayda Macalin Jaamac, waa su-aashooda koowaad. Waxaad sheegtaan suuradda loogu magac daray mid ka mid ah dowladihii hore ee dunida soo martay ama dunida soo maray. Waxaad sheegtaan suurad loogu magac daray mid ka mid ah dowladihii hore ee dunidan soo maray. Mar saddexaad, suurad loogu magac daray mid ka mid ah dowladihii hore ee dunida soo maray. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey.
Hay.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu Ayuub Maxamed Cali, kana mid ah tartamayaasha Macalin Jaamac Primary and Secondary School ee sideedda Maarch. Su-aal jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa waa suurat Ruum.
Aan eegno hadday jawaabtaa sax tahay haddii kale.
Waa tay, su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka oo diini ahayd Macalin Jaamac la weydiiyey. Su-aasha dugsiga Macalin Jaamac jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Macalin Jaamac, way ka jawaabeen su-aashoodii koowaad. Su-aasheenna saddexaad waa Soomaali. Ardayda Almanaar su-aashooda labaad ayay u tahay. Sheeg furaha xujadan. Xujaduna waa: qofkii cudur dilaayo dawadaa bogsiisee, hadday dawo bukooto maxaa lagu dabiibaa? Waxaad sheegtaan furaha xujadan: qofkii cudur dilaayo dawadaa bogsiisee, hadday dawo bukooto maxaa lagu dabiibaa? Mar saddexaad, waxaad sheegtaan furaha xujadan: qofkii cudur dilaayo dawadaa bogsiisee, hadday dawo bukooto maxaa lagu dabiibaa? Hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Ardayda Almanaar, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Raashid Maxamuud Cali kana socda iskuulka Almanaar. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa haddii hoggaanka xukumaado daba bukoota weeye.
Ya.
Haddii hoggaanka xumaado daba bukoota weeye.
Aan eegno.
Waa tahay, su-aasha Almanaar la weydiiyey ee Soomaaliga ahayd ee ahayd tii saddexaad ee xaggooda ee labaad u ahayd. Su-aasha Soomaaliga dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haye, macalin Jaamac.
Anigoo magacaygu yahay Bushra Maxamuud Cabdullah una tartamaya iskuul Macalin Jaamac, su-aal jawaabteeda waa Qur-aanka lagu dabiibaa.
Aan eegna hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashii Almanaar la weydiiyey soo hareer martay markii ay helay waayeen jawaabta saxdaa ee loo gudbiyey dugsiga Macalin Jaamac si uu uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Macalin Jaamac jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aashu waxay ahayd: sheeg furaha xujadan. Qofkii cudur dilaayo dawadaa bogsiisay, hadday dawa bukooto maxaa lagu dabiibaa? Jawaabta waxaa weeyaan dalaalnimada diinta iyo dastuurka iyo xeerka haddii dabool la saaro dawo bukoota weeye.
Waayahay, waxaan rajeynaya jawaabta inay meel ku wada qorteen labadii iskuulba. Su-aasheennan afaraad waa Soomaali, waxaa iskale tartamayaasha Macalin Jaamac. Waa su-aashooda labaad. Sheeg furaha xujadan. Durdurka laga cabaa biyihiis lagu dabaashaa, hadduu haraad dareemo darkee laga waraabshaa? Mar labaad, sheeg furaha xujadan. Durdurka laga cabaa biyihiis lagu dabaashaa, hadduu haraad dareemo darkee laga waraabshaa? Mar saddexaad, sheeg furaha xujadan. Durdurka laga cabaa biyihiisa lagu dabaashaa, hadduu haraad dareemo darkee laga waraabshaa? Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Macalin Jaamac.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu Ayuu Maxamed Cali kana mid yahay tartamayaasha Macalin Jaamac Primary and Secondary School XD ma su-aal jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa waxaa laga waraa sacabkaaga ayaa lagu waraabiyaa.
Aan eega jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aasha afraad guud ahaan su-aalaha tartanka, tii labaadna Macalin Jaamac bay ahayd. Su-aasha jawaabta dugsiga Macalin Jaamac uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Gacantii ka taagan ardayda Almanaar.
Waa tahay, su-aasha Macalin Jaamac la weydiiyey ee Soomaaliga ee dugsiga Almanaar loo gudbiyey si ay uga faa'iideystaan, iyaguna gacanta ka taageen, waxay u dhacaysay: sheeg furaha xujadan. Durdurka laga cabaa biyihiis lagu dabaashaa, hadduu haraa dareemo darkee laga waraabshaa? Jawaab: ruuxii dunyo haystoo dahabkana barkanaye wixiisu deeqa waayeen durdur ooma weeyeen. Cabdullaahi, waxaan filayaa inay maaragtay ardayda manhajkoodan inuu ku jiro, waana riwaayadii Shabeel Naagood. Waxaan filayaa Cabdi Maxamed Amiin, Allah naxariista, iyo Hibo Nuura inay heestan ku wada luqeyn jireen.
Waayahay, waxaan filayaa ardaydu inay jawaabta meel ku wada qorteen oo qeybta ama buugga Soomaaliga ah iyo waxbarashada qeybta Soomaaliga ay dib ugu noqon doonaan. Su-aasheena shanaad waxaa iskale Almanaar. Waa su-aal ka mid ah su-aalaheenna barnaamijka. Waa physics, diyaaratiin soo maaha ardayda Almanaar? Su-aashu waa sida tan: gobol yar oo xaydhacas ee warqadaha lagu xiro ah baa culayskeeda Hawada uu yahay 0.2646 newton, marka biyo la dhex geliyana waa 0.1176 newton. Haddaba soo saar cufnaanteeda, jawaabta ku sheeg gram per centimeter cubic. Mar labaad ayaan ku celinayaa, saaxiibayaal. Gabal yar oo xaydha cas ee warqadaha lagu xidho ah baa culayskeeda hawadu yahay 0.2646 newton, marka biyo la dhex geliyana waa 0.1176 newton. Haddaba soo saar cufnaanteeda, jawaabta ku sheeg gram per centimeter cubic. Mar saddexaad, gabal yar oo xaydha cas ee warqadaha lagu xidho ah baa culayskeeda hawadu waxa uu yahay 0.2646 newton, marka la dhex geliyana, marka biyo la dhex geliyana waa 0.1176 newton. Haddaba soo saar cufnaanteeda, jawaabta ku sheeg gram per centimeter cubic.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Ardayda Almanaar, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Najiib Salaad Maxamuud oo ka socda iskuulka Almanaar. Jawaabta waxaa waaye 128.8 gram per centimeter square.
128 miya? Ku celi.
128.8 gram per centimeter cubic.
Waaya.
Kusoo celi, kusoo celi.
Mar kale ku celid waraali.
128.8 gram per centimeter cubic.
Waa mahadsanta. Aan eegna jawaabta hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aasha shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka Almanaar ba la weydiiyey, waxayna ahayd physics. Su-aasha jawaabta dugsiga Almanaar uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haye, ardayda Macalin Jaamac, waqti ma jiro, ka faa'iidaysi.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabay Ibrahim Cabdi Maxamed, kana socda galaaska iskuulka Macalin Jaamac. Su-aal jawaabta isku day insha Allah 2.525 gram per centimeter cubic.
Aan eegna jawaabta hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aasha Almanaar la weydiiyey ee physicska ee soo hareer martay markay haleeli waayeen jawaabta saxda ah, waxaa loo gudbiyey dugsiga Macalin Jaamac si uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Macalin Jaamac jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, haddii aan idin xusuusina, su-aashu waxay u dhaceysay: gobol yar oo xaydha cas ee warqadaha lagu xidho ah baa culeyskeedu hawada 0.2646 newton yahay, marka biyo la dhex geliyona 0.1176 newton. Soo saar cufnaanteeda, jawaabta ku sheeg gram per centimeter cubic ama saddex jibaaran. Jawaabta waa 1.8 gram centimeter saddex jibaaran.
Waayahay, jawaabta inay meel kuwada qorteen ayaan rajaynayaa labada iskuulba. Su-aasheena lixaad waxaa iska leh ardayda Macalin Jaamaca. Su-aashooda saddexaad: gobol yar oo xaydha cas ee warqadaha lagu xiro ah baa culayska hawadu waxa uu yahay 0.264 newton, marka biyo la dhex geliyana waa 0.1176 newton.
Haddaba soo saar culeysyada culayskeeda haddii hoor cufnaantiisu ay tahay 0.8 garaam bar centimeter cubic
oo la dhexgeliyo.
Oo la dhexgeliyo.
Jawaabtana ku sheeg newton.
Jawaabtana ku sheeg. Mar kale aan ku celinayaa si degan. Waay gobol yar oo xaydha cas ee warqadaha lagu xiro baa culayskeeda hawadu waxa uu yahay la yidhi 0.2646 newton. Marka biyo la dhex geliyana waa 0.1176 newton. Soo saar culayskeeda haddii hore cufnaantiisu 0.8 garaam bar centimeter cubic ay tahay. Jawaabtana ha centimeter cubic la dhex geliyo. Jawaabtana ku sheeg newton. Mar saddexaad, gobol yar oo xaydha cas ee warqadaha lagu xiro baa culayskeeda hawadu waxa uu yahay 0.2646 newton. Marka biyo la dhex geliyana waa 0.1176 newton. Soo saar culayskeeda haddii hoor cufnaantiisu 0.8 garaam bar centimeter cubic yahay la dhex geliyo. Jawaabtana ku sheeg newton.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoosdhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Macalin Jaamac. Haye, dabcan haddaad sii fadhisaan waa idinka wareejinayna.
Waa idinka Wareejinayaa haddaadan soo bixin. Ka wareeji. Waa digniintii ugu horreysay ah.
Haddaad sii fadhisaan mar kale oo hore soo istaagi weysaan waa idinka wareejinaya.
Bismillaah awal assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Ruweyd Isxaaq Yabrow kana socdo tartamayaasha iskuulka Macalin Jaamac. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1.144 newton.
Aan eegna haddii jawaabtaa sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aashii lixaad guud ahaan su-aalaha tartanka physics bay ahayd. Waxaa la weydiiyey dugsiga Macalin Jaamac. Su-aasha dugsiga Macalin Jaamac jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Almanaar.
Bismillaah, anigoo magacayga Raashid Maxamuud Cali kana socda iskuulka Almanaar. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 3.88962 newton.
Aan eegno inaan hadday sax tahay haddii kale.
Su-aashii Macalin Jaamac soo hareer marto physicska ahayd ee loo gudbiyey dugsiga Almanaar si uu uga jawaabo ama uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaab.
Waa tahay, jawaabtu waa 0.147 newton.
Waayahay, waxaan rajeynaya jawaabta inay meel kuwada qorteen 0.147 newton. Min saddex su-aal ayaan weydiinay, min laba su-aal ayaa u dhiman.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan Taariikh la soo maray sheeka micnayse, Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miismo, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Cabdullahi oo natiijada hordhaca ay kala haystaan labadii iskuul ee kalaha Almanaar iyo Macalin Jaamac waa sida tan ay soo socota. Waa Macalin Jaamac oo laba dhibcood leh iyo Almanaar oo waxba aan lahayn. Hase ahaatee natiijada ma aha mid guusha dhinaca u ridayso, tartankan waa furan yahay.
Waayahay, su-aalaha kale ayaan sii wadi doonaa. Waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee TV-ga Universal uu baahiyo, sidoo kalena TV-ga maamulka gobolka Banaadir uu baahiyo. Jaamacadda Muqdisho su-aalaha ee noo soo diyaarisay, gobolka Banaadirna uu abaalmarinada bixinayo. Su-aasheen toddobaad waa biology, waana su-aasha afraad ee ardayda Almanaar. Waxay u dhacaysaa sida tan: Saynis yahanada sameeya abla-ablaynta noolayaasha waxa ay isku raacsan yihiin toddoba koox oo abla-ablayn ah. Haddaba sheeg kooxda ugu weyn, maxaa lagu magacaabaa? Mar labaad, saynis yahanada sameeya abla-ablaynta noolayaasha waxay isku raacsan yihiin toddoba koox oo abla-ablayn ah. Haddaba sheeg kooxda ugu weyn, maxaa lagu magacaabaa? Mar saddexaad, saynis yahanada sameeya abla-ablaynta noolayaasha waxay isku raacsan yihiin toddoba koox oo abla-ablayn ah. Haddaba sheeg kooxda ugu weyn, maxaa lagu magacaabaa? Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Almanaar.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Mukhtaar Maxamed, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waa kingdom.
Codka kor u qaad.
Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waa kingdom.
Waay, aan eegna hadday sax tahay haddii kale.
Waa tay, su-aasha waxay ahayd biology tii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii afraadna waxay ahayd dugsiga Almanaar. Su-aasha biologyga dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliyo, hambaliyo ardayda Almanaar. Su-aashana sideedaad waa su-aasha afraad ee tartamayaasha Macalin Jaamac, iyana waa biology. Saynis yahanada sameeya abla-ablaynta noolayaasha waxay isku raacsan yihiin toddoba koox oo abla-ablayn ah. Haddaba sheeg kooxda ugu yar, maxaa lagu magacaabaa? Mar labaad, saynis yahanada sameeya abla-ablaynta noolayaasha waxay isku raacsan yihiin toddoba koox oo abla-ablayn ah. Haddaba sheeg kooxda ugu yar, maxaa lagu magacaabaa? Mar saddexaad, saynis yahanada sameeya abla-ablaynta noolayaasha waxay isku raacsan yihiin toddoba koox oo abla-ablayn ah. Haddaba sheeg kooxda ugu yar, maxaa lagu magacaabaa?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Jaamac.
Bismillaah, anigu waa Sacdiye Maxamed Axmed. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa istabsi.
Codka waa gaabiye.
Bismillaah, anigu waa Sacdiye Maxamed kana socda iskuulka Macalin Jaamac. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah istabsi.
Ku celi.
Istabsi.
Mar kale.
Su-aasha jawaabteeda waa istabsi. Istabsi.
Istabsi. Waaya, aan eegno istabsi.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aasha sideedaad guud ahaan su-aalaha tartanka waxayna ahayd biology. Waxaa la weydiiyey dugsiga Macalin Jaamac. Su-aashaas oo ahayd tii afraad, dugsiga Macalin Jaamac jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Almanaar, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillah, bismillaah, anigoo magacayga Raashid Maxamuud Cali kana socda iskuulka Almanaar. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa speech.
Speech.
Ya, kor dhawaaq.
Speech.
Speech, waaya, aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Macalin Jaamac, waxaana ay soo hareer martay Macalin Jaamac. Waxaa loo gudbiyey Almanaar si uga faa'iidaystaan. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uga bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aasha waxay ahayd saynisyahanada sameeya ablaabaleynta noolayaasha waxa ay isku raacsan yihiin toddoba koox oo ablaabaleyn ah. Haddaba sheeg kooxda ugu yar, maxaa lagu magacaabaa? Jawaabtu waa species ama nooc ama sinji. Species, speech maaha.
Waayahay, waxaan rajeynayaa inay meel ku wada qorteen ardayda labada iskuulba jawaabta su-aashaasi. Labadii su-aal ee u dambeysay ayaanu soo gaarnay waa juqraafi. Su-aashiina sagaalaad waa su-aasha shanaad ee Almanaar. Waa imisa baaxadda badweynta Hindiya? Waa imisa baaxadda badweynta Hindiya? Waa imisa baaxadda badweynta Hindiya? Hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Almanaar.
Bismillaah, anigoo magaceyga waa Cayn Cabdullaahi Cabdi kana socdo tartamayaasha Almanaar. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day 73.5 milyan kilomitir iskuweeran.
Ku celi, ku celi, cod kor u qaad.
73.5 milyan kilomitir iskuweeran.
Aan eegno haddii jawaabtaas
Waa tahay, su-aasha juqraafiga oo ahayd tii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka iyo tii shanaad ee dugsiga Almanaar ugu dambeysay xaggooda, jawaabta dugsiga Almanaar uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalyo Almanaar. Su-aasha ugu dambeysa waxaa iskale Macalin Jaamac. Waa imise baaxadda badweynta Baasifika? Waa imise baaxadda badweynta Baasifika? Waa imise baaxadda badweynta Baasifika? Hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Ardayda Macalin Jaamac.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Anigoo ku bilaabay magaca Ibraahim Cabdi Maxamed, kana socda iskuulka Macalin Jaamac iga 8da Maajo. Su-aashii la weydiiyey ahayd sheeg badweynta Basifiga, jawaabtan haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa 166.2 milyan kilometer square, 166.2 milyan kilometer square.
Aan eegno jawaabta.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aashii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka Macalin Jaamac baa la weydiiyey. Jugraafi bay ahayd, waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay dhankooda iyo tii ugu dambeysay xaggeenaba. Su-aasha jugraafiga dugsiga Macalin Jaamac jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, 10kii su-aal ee aan ugu talagalnay labada iskuul ee Macalin Jaamac iyo Almanaar waa naginta. Waxaan idiin soo gudbinaynaa dhibcaha ay kala heleen.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Ustaad Maxamed Cabdullaahi ayaan ku wareejinaya marka.
Waayo Cabdullaahi yow, labadii iskuul ee kale ah Almanaar iyo Macalin Jaamac, dabcan su-aalihii loogu talagalay ee caadiga ah 10ka ama min shanta la weydiiyo iskuul kasta meesha ku dhammaadeen. Iskuul kastana waxa uu leeyahay afar dhibcood, marka taasoo ka dhigan inay barbardhac yihiin. Marka waxaa loo baahanaya in su-aalo dheeraada aan ku darno barnaamijka tartan aqooneedka ee ay ku kulmayaan labada iskuul.
Min hal su-aal ayaan ku dari doonaa. Haddii ay ku kala adkaadaanna waa sidaas ayay ku dhammaatay. Haddii ay labada su-aal ka jawaabaanna waa sii wadi doonaa hadba ilaa maaragtay mid uu gudbo. Waa chemistry su-aashan, waxaa iskale tartamayaasha Almanaar. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca iyo naanaysta sokorta samaysmaysa marka ay falgalaan glucose iyo fructose. Waxaad sheegtaan magaca iyo naanaysta sokorta samaysmaysa marka ay falgalaan glucose iyo fructose. Mar saddexaad, sheega magaca iyo naanaysta sokorta samaysmaysa marka ay falgalaan glucose iyo fructose.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoosdhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Almanaar.
Bismillaah, anoo ka socdo. Bismillaah, magacayga waa Firdows Cabdi Maxamed, anoo ka socdo tartamayaasha Almanaar Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda hataa isku day waxay noqonaysaa sucrose.
Kor waad, kor waad.
Sucrose.
Sucrose.
Sucrose, sucrose.
Ya. Hay.
Sucrose.
Aan eegno jawaabta haddii sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Almanaar, chemistry bay ahayd, waxay ahayd kuwii dheeraadka oo lagu daray tii 11aad weeyaan, dhinacoodana waa tii lixaad. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabay Ibrahim Cabdi Maxamed, kana socda iskuulka Macalin Jaamac Primary and Secondary School. Su-aal jawaabta isku day insha Allah waxay noqon doontaa lactose, lactose.
Aan eegno jawaabta.
Waa tahay, su-aashii Almanaar soo hareer martay ee loo gudbiyey dugsiga Macalin Jaamac si uga faa'iideysto. Su-aasha chemistryga ah jawaabta dugsiga Macalin Jaamac uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay Cabdullahi, haddii aan laba dugsi iyo dhegeystayaashaba ama daawadayaashaba aan xusuusino, su-aashu waxay u dhacaysay: sheeg magaca iyo naanista. Waa laba su-aal iskor saaran bay ahayd. Sheeg magaca iyo naanista sonkorta samaysanta marka ay falgalaan glucose iyo fructose. Jawaabtu waa sucrose, naanistuna waa sonkortaasina waa C2 12H22O11. Marka waxaad u malaysaa inay naanista ka tegayeen labada ardayba.
Waayahay, labada iskuulba waxaan rajeynaya inay jawaabtaa meel ku wada qorteen. Su-aasheennan kale waxaa iska leh tartamayaasha Macalin Jaamac. Sheeg magaca iyo naanaysta sokorta samaysmaysa marka ay falgalaan glucose iyo galactose. Waxaad sheegtaan magaca iyo naanaysta sokorta samaysmaysa marka ay falgalaan glucose iyo galactose. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magaca iyo naanaysta sokorta samaysmaysa marka ay falgalaan glucose iyo galactose.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Haye, jawaabta ardayda Macalin Jaamac, waqti waa dhammaaday.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdishakuur Xasan Cali oo ka soo tartamayaasha Macalin Jaamac, dugsigiisa hoose dhexe sare Macalin Jaamac. Jawaab su-aasha jawaabkeeda isku dhawaada su-aal lactose waay, C6H12O5.
Ku soo celi.
Lactose waa jawaabta, C6H12O5.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tay, su-aasha waxay su-aashii 12aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, oo waxay ahayd su-aashii labaad oo dheeraadkeeda lagu daray dugsiga Macalin Jaamacna, waxay ahayd su-aashoodii lixaad. Su-aasha chemistryga ah dugsiga Macalin Jaamac jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Almanaar.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Raashid Maxamuud Cali, kana socda iskuulka Almanaar. Su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo waa lactose, C6H12O6.
Aan eegno iyana hadday sax tahay haddii kale.
Waa tay, su-aashii la weydiiyey dugsiga Macalin Jaamac ee chemistryga ee soo hareermartay ee loo gudbiyey dugsiga Almanaar si uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tay, su-aashu waxay sheeg magaca iyo naanaysta sonkorta samaysmata ama samaysmaysa marka ay falgelayaan glucose iyo galactose. Jawaabtu waa lactose, naanaysta sonkortaasina waa C12H22O11.
Waayahay, jawaabta inay meel ku wada qorteen ayaan rajeynaya ardayda labada iskuul. Su'aalo kale ayaan ku dari doonaa, haddana min hal su'aal ayaan ku daraynaa. Labadii su'aal ee dheeraadka waa labada iskuulba waa gafeen. Laba kale waa taariikh, Almanaar ayaa iska leh. Labadan haddii ay ku kala baxdaanna waa sidaas ayay ku dhammaata. Haddii aad labada ama ka wada jawaabtaan ama wada gaftaan, haddana waa sii wadi doonaa. Gumaystihii Talyaaniga waxay dileen halgamaagii u dhashay Liibiya ee Cumar Almukhtaar ba sanadkii 1920-kii, ta 1927, ja 1931, xa 1936. Mar labaad, gumaystihii Talyaaniga waxay dileen halgamaagii u dhashay Liibiya ee Cumar Almukhtaar sanadku markuu ahaa ba 1920-kii, ta 1927, ja 1931, xa 1936. Gumaystihii Talyaaniga waxay dileen halgamaagii u dhashay Liibiya ee Cumar Almukhtaar ba 1920-kii, ta 1927-kii, ja 1931, xa 1936. Hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Almanaar.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Mukhtaar, u tartamayo dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aashan jawaabteeda hadda isku dayo waa ja 1931-dii.
Aan eegna hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aal taariikh ah, waxay ahayd su-aashii 13aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna u ahayd dugsiga Almanaar toodii toddobaad. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada.
Raala, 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 raalli ahaada.
Waa hilmaan hadalku ma jiro. Waan ugu cudur daarayaa dugsiga Almanaar, annagoo dhan oo guddigan ugu cudur daaraynaa. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, su-aasheenna kale waxaa iskale Macalin Jaamac. Gumaystihii Talyaaniga waxa ay qabteen halgamaagii Soomaaliyeed ee Sheekh Xasan Barsane sanadku markuu ahaa ba 1915-tii, ta 1934-tii, ja 1940-kii, xa 1924-tii. Mar labaad, gumaystihii Talyaaniga waxay qabteen halgamaagii Soomaaliyeed ee Sheekh Xasan Barsane sanadku markuu ahaa ba 1915, ta 1934, ja 1940, xa 1924. Mar saddexaad, gumaystihii Talyaaniga waxay qabteen halgamaagii Soomaaliyeed ee Sheekh Xasan Barsane sanadku markuu ahaa ba 1915-kii, ta 1934-kii, ja 1940-kii, xa 1924-tii. Hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Jawaabta ardayda Macalin Jaamac.
Bismillaah, bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu magacayga yahay Siyaam Maxamed Xasan oo ku socda iskoolka Macalin Jaamac 8 Maajo. Su-aasha isku dayo waa xa 1924.
Aan eegno jawaabta.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii 12aad ee aan iraahdo su-aashii 14aad guud ahaan su-aalaha, oo waxay ahayd su-aashii dheeraadka lagu daray bay ahayd. Dugsiga Macalin Jaamacna waxay ahayd su-aashoodii toddobaad. Su-aasha taariikhda ah dugsiga Macalin Jaamac jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, haddana laba su-aal oo kale aan ku dari doonaa si aan u kala saaran labadan iskuul, waa kala haran laayihiin. Waa taariikh mar kale. Waxaad sheegtaan, Almanaara iska leh, waxaad sheegtaan labadii wadan ee uu dhex maray heshiiskii Oslo. Labadii wadan ee uu dhex maray heshiiskii Oslo. Waxaad sheegtaan labadii wadan ee uu dhex maray heshiiskii Oslo. Hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Almanaar.
Bismillaah, anigoo magacayga Cayn Cabdulaahi Cabdi kana socda Almanaar, su-aasha jawaabteeda isku dayo Ingiriiska iyo Jarmalka.
Ingiriiska iyo Jarmalka. Aan eegno jawaabta hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aal taariikh ah, waxay ahayd su-aashii 15aad guud ahaan su-aalaha tartanka. Dugsiga Almanaarna waxay ahayd su-aashoodii sideedaad oo su-aalihii dheeraadka ah ayay ahayd oo lagu daray. Su-aasha taariikhda ah dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Macalin Jaamac.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أني مقعي أيوب محمد علي كنمد ee tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Macalin Jaamac x deed maaj. Su-aal jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa heshiiska Oslo wuxuu u dhexeeyey Ingiriiska iyo Faransiiska.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aashii Almanaar la weydiiyey ee soo hareer martay ee loo gudbiyey dugsiga Macalin Jaamac si uga faa'iidaysto. Su-aasha dugsiga Macalin Jaamac jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, jawaabtu waxay noqonaysaa labada wadan ee uu dhex marayay heshiiskii Oslo waa Israa'iil iyo Falastiin. Israa'iil iyo Falastiin.
Waayahay, su-aalaheena kale ayaan aadaynaa. Su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha Macalin Jaamac. Haddii ay ka jawaabaan waa guulaysteen, haddii ay ka jawaabi waayaan oo ay ka faa'iidaystaan ardaydan oo Almanaara guulaysatay. Haddii labadaba aanay ka jawaabinna su-aalo kale ku dari doonaa. Waxaad sheegtaan labadii waddan ee uu dhex maray Camp David. Waa heshiiskii Camp David. Labadii waddan ee uu dhex maray heshiiskii Camp David. Waxaad sheegtaan labadii waddan ee uu dhex maray heshiiskii Camp David. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Ardayda Macalin Jaamac.
Bismillaah, magacayga waa Cabdishakuur Xasan Cali, ka socda tartamayaasha Macalin Jaamac. Su-aasha jawaabteeda isku waxay noqonaya Ingiriis iyo Jarmalka. Ingiriiska iyo Jarmalka.
Ingiriiska, Jarmalka. Aan eegna jawaabta hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, waa su-aashii dheeraadka ahayd ee lagu daray, su-aalihii dheeraadkaa, su-aashii lixaad oo lagu daray waayo dhinaca dugsiga Macalin Jaamacna waa su-aashii sideedaad bay u noqonaysaa. Taariikh bay ahayd su-aasha. Jawaabta dugsiga Macalin Jaamac uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Almanaar, haye.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Nuur Mukhtaar, u tartamaya dugsiga hoose dhexe sare Almanaar. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waa Ingiriiska iyo Faransiiska.
Iyana aan eegna hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey dugsiga Macalin Jaamac ee taariikhda ee soo hareer martay ee loo gudbiyey dugsiga Almanaar si uu uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tahay, heshiiskii Camp David wuxuu dhex maray labada dal oo ah Israa'iil iyo Masar ama Israel and Egypt.
Waayahay, jawaabtan meel kuwada qortay ayaan rajeynaya. Su-aalo kale haddana ku dari doonaa, min laba su-aal haddana, hal iyo hal. Waa chemistry su-aashan, waxaa iskale Almanaar. Soo saar culayska molekiyuulka ee isku dhiska MgSO sub 4. Haddaan ku celsho, waxaad soo saartaan culayska molekiyuulka ee isku dhiskan MgSO sub 4. Mar saddexaad, waxaad soo saartaan culayska molekiyuulka ee isku dhiskan MgSO sub 4. Nasiib wacan, hal daqiiqi bar.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta arday Almanaar.
Bismillah, magacaygu waa Najiib Salaad Maxamuud oo ka socda iskoolka Almanaar. Jawaabta waxay noqonaysaa 5.75 mool.
Ku celi.
5.75 mool.
5.75 mool. Aan eegno hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tay, su-aasha waxay ahayd chemistry, waa su-aalihii dheeraadka oo lagu daray, waa su-aashii 17aad oo su-aashii toddobaad oo dheeraadka ahay bay ayaa ku jirtay. Dhinaca su-aashii sagaalaad bay u tahay dugsiga Almanaar. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Macalin Jaamac.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabay Ibraahim Cabdi Maxamed, kana socda iskuulka Macali Jaamac. Su-aal jawaabteeda isku daya insha Allah waxay noqon doontaa 120 gram per mole.
Ku celi.
120 gram per mole.
120 gram per mole. Hadday sax tahay iyo haddii kale aan eegno.
Su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Almanaar markii hore way soo hareer martay, waxaa loo gudbiyey dugsiga Macalin Jaamac si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha ka faa'iideysiga ah dugsiga Macalin Jaamac jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waaya waayahay, inta aanan dib aan ugu noqonaynaa su-aasha jawaabta ay bixiyeen ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macalin Jaamac. Okay, waaya jawaabta ayaan guddoomiyaha mar kale ku celinayaa. Boqol iyo labaatan gram per mole.
Waa tahay. Waa tahay.
Dabcan sidaasay jawaabta ku baxsheen ardayda.
Waa tahay. Su-aasha Almanaar ka soo noqotay ee loo gudbiyey dugsiga Macalin Jaamac si ay uga faa'iideystaan oo chemistryga ah, markii guddigu isku noqdeen su-aashaas, dugsiga Macalin Jaamac jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, su-aashan waxaa iskale ardayda Macalin Jaamac. Weli guusha idima raacin. Haddaa su-aashan gaftaan oo ay ka jawaabaan, maadana meesha lay joogtaa. Soo saar culayska molekiyuuleed ee isku dhiskan. Isku dhisku waa CA(NO sub 3) sub 2. Mar labaad, soo saar culayska molekiyuuleed ee isku dhiskan CA bracket, waa bracket fur, dabcan saa u fahmaysiin, NO sub 3 bracket kusoo xir sub 2. Mar saddexaad, soo saar culayska molekiyuuleed ee isku dhiskan CA(NO sub 3) bracket kusoo xir sub 2.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Macalin Jaamac. Haye, jawaabta saaxib, waqti ha nooga dhuminin scientific mar haddaa soo istaagto.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabay Ibraahim Cabdi Maxamed, kana socda iskuulka Macalin Jaamac. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa ya.
Kublada taaban, jawaabta la sheeg bas.
Soo jawaabta kuguma qorna, jawaabta nasiib bas inaa meesha ugu shaqaysid maaha.
Shaashadaada ka fiiri bas.
Ha.
Jawaabta haddaan isku dayo waxay noqon doontaa.
Waa ka fiirsan kartaa, laakiin kama shaqayn kartid, meesha uma shaqayn kartid.
Su-aasha haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa 96 gram per mole.
Aan eegno hadday sax tahay iyo haddii kale.
Waa tay su-aashii chemistryga ah ee la weydiiyey dugsiga Macalin Jaamac, jawaabta uu ka bixiyey dugsiga Macalin Jaamac waa mid sax aan ahayn.
Haye, ardayda Almanaar.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Nuur Mukhtaar, una tartamayo dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo waa 206 gram per mole.
Ya?
200.
206 gram per mole.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii 18aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxaa la weydiiyey dugsiga Macalin Jaamac. Waxay ahayd su-aashii sideedaad oo lagu daro ayay ahayd, dhankoodana waxay ahayd su-aashii sagaalaad. Su-aashaas chemistryga ah dugsiga Macalin Jaamac soo hareer martay ee loo gudbiyey dugsiga Almanaar si uga faa'iideysto, Jawaabta dugsiga Almanaar uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tahay, jawaabtu waxay noqonaysaa 164 atomic mass unit ama 164 gram per mol.
Dabcan jawaabtii waa sidaa. Su-aalihii dheeraadka aan ugu talagalnana inta ayay ku egyihiin. Natiijada ayaan soo gudbinaynaa hadda ee labada iskuul ay kala heleen ee kale ah Almanaar iyo iskuulka Macalin Jaamac oo su-aalo dheeraad ah qaatay. Marka natiijada ama dhibcaha ayaan hadda idin soo gudbinaynaa ay kala heleen labada iskuul. Waxaana siinayaa si jawaabta ama natiijada ugu dambeysa uu inoogu soo gudbiyo Ustaad Maxamed Cabdulaahi.
Waayo Cabdullaahiyow, iskuullada waxaad moodaa inay aada isugu raageen. Dabcan midkiiba waxaa la weydiiyey sagaal su-aal. Haddaynu ku hormarno marka natiijada sidaan ayay noqonaysaa oo dugsiga Almanaar waxa uu keenay lix dhibcood, halka Macalin Jaamacna uu keenay toddoba dhibcood. Sidaas darteed maanta guusha dhanka nasiibka waxay raacday iskuulka Macalin Jaamac, asiga ayaana u gudbay wareega kan xiga ee labaad. Waxaan leenahay Macalin Jaamac hambali, hore u socda. Sidoo kale Almanaar, adinkana waa dadaasheen, dadaalkiini meesha kasii wada.
Waayahay, labadii iskuulba dadaal ayay soo bandhigeen oo waxay isla gaadheen ilaa su-aalo dheeraad oo weliba tiro badan aan ku darno. Dabcan waay dabcan waa noo soo qori kartaan wixii aad rabtaan. Kelmadihii ayaan siinaynaa labada iskuulba ee ku aadanaa bal dareenkooda inay nala wadaagaan. Qadar dhextaala dabadeed waxaan siinaynaa kelmadihii ay lahaayeen labada iskuulba.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan, taariikh la soo maray sheeka micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waxaan siinaynaa gabagabadii ardayda kelmadahooda. Arday ka mid a dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee waxaan u yeeraynaa Almanaar. Dareenkiina haddii aad nala wadaagaysaan sidaad tartanka u aragteen, maadaama tartan adagoo xiise lagu ahaa.
Bismillaah, magacayga waa Firdows Cabdi Maxamed oo ka socota tartamayaasha Almanaar oo ah kooxda maanta la badiyey. Waxaa u hambalyeynaynaa walaalayaasheena, waxaa dhehaynaa hambalyo, hambalyo, guul low maaha halle waa kubadda, waa cad iyo madow. Marka waa idin ogolnahnay, waa mahadsantihiin.
Aad aad umahadsantahay gabadhaasi ka socotay ardayda dugsiga Almanaar. Haye Macalin Jaamac, waqti badan ma hayna, idinkoo raalli.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waani salaam dhammaan ardayda iyo guddiga tarta aqooneedkaba iyo intana daawanaysaba. Bacda taxiya, alxamdulilah, ilaahay maad u sugnaatay. Wax walba oo dhacaba, guul iyo guul daraba, inaa ilaahay ku shukristo waxay ka mid tahay iimaanka qayb ka mid a, oo an tu'mina bilqadri khayri wa shari. Iimaanka qadarta khayrkeeda iyo sharkeeda inaa ilaahay ku shukrisid waa qayb ka mid ah. Walaalaheen way mahadsan yihiin, guusha ay noogu hambaliyeen. Midda ugu horeysana nafteena u hambalyeena oo dadaal iyo juhdi badan aan soo gelinay, iyo macalimiinteena iyo guddiga tartankaba iyo iskuulkeena iyo maamulayaasheena, waana mahadsan yihiin. Iskuulka Almanaarna waxaan dhihi lahaa jaaniskiina insha Allah sanad dambe inoo noqdaa rajeeya. Sanadkan macalin jaamaca ka hor imaadeen oo sanad 3 sano ka hor mise 2 sano ka hor waddan noocan aana mariseen, insha Allah idinkana waana marine, waa 1-1, waana mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay ardaygaasi, una mahad celinaynaa. Dabcan guud ahaan barnaamijkeenna waa naginta. Hadduu aalidma maalinta berina waxaa tartami doona Soomaaliya iyo Al Anwaar. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.